Aqoonta mudan baa hagaysa ismaqalkiyo kala dambaynta. Aqoonta mudan baa hagaysa ismaqalkiyo kala dambaynta.
Ayay madal sare ku gaadho muranlime meel meel istaagtay.
Meel istaagtay, istaagtay, istaagtay. Meel istaagtay, istaagtay, istaagtay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Faarax, oo aanu kula kulannay xarunta hay-addaasi ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha waxa aanu ka qaadnay waraysi dhinacyo badan taabanaya, islamarkaasina waxaa waraysigan igu helinaysaa wariye Muna Ibraahim Dhakhtar. Guud ahaanba waraysigani waxa uu ku saabsanaan doonaa, daawadayaal, waajibaadka shaqo ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, qeybaheeda kala duwan, shaqooyinka ay qaranka u hayso, waxyaabaha u qabsoomay iyo guud ahaanba xilka iyo mas-uuliyadda qaranka ka saaran shaqadaasi loo igmaday. Ugu horreyn, guddoomiye, kusoo dhawow barnaamijkeena ama waraysigan gaarka ah ee uu maanta ka qaadayo telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan dhowahay, aad iyo aad ba umahadsantihiin telefishinka iyo idaacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland labadiina.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Halkaasi aada nagala socotaana waa telefishinka iyo idaacadda Radio Hargeysa oo waraysigani uu si toosa uga bixi doono haddii aan la yidhaahdo. Ugu horreyn waxa aanu guddoomiyaha weydiinay muxuu yahay xeerka ay ku aasaasan tahay hay-adda barakacayaasha qaranka ee Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland marka horeysa waxa weeyaan wasaaraddii dibudejinta oo loo bedelay hay-ad. Hay-adda waxaa wasaaraddii waxaa hay-ad loo bedelay oo la asaasay bishii January 2018 kowdeedii saddexdeedii, waxaana lagu asaasay xeer madaxweyne baa lagu asaasay.
Gudoomiye, muxuu yahay waajibaadka ay qaranka ugu xil saaran tahay iyo ujeedooyinka loo aasaasay hay-adda?
Waajibaadka iyo ujeedooyinka hay-addu waxa weeyaan waajibaadkii iyo ujeedooyinkii wasaaraddii dibudejinta sida xeerka madaxweynaha ku cad. Ujeedooyinka mandate-ka iyo awoodaha hay-addu ay leedahayna waa kuwa ku yaala gidaarada ku qoran, iyagoo sida madaxweynuhu soo qoraya. Marka halkaasaad ka eegi doontaan insha Allah.
Guddoomiye, sida magaca hay-adda ka muuqata, waxay hay-addu u qaybsan tahay laba qaybood oo kalaa barakacayaasha iyo qaxoontiga. Muxuu yahay farqiga udhexeeya labada qaybood?
Barakacyaal iyo qaxoonti farqiga udhexeeya, barakacyaal waxa weeyaan bulshada reer Somaliland ee dhibaato iyo masiibo dhacday ay ka rartay deegaankoodii ee la geeyey deegaan kale, abaar, meel laga raray oo meel kale la dejiyey, daadad iyo duufaano, dhibaatooyin dhacay uun ay ka raraan meeshoodii oo meel kale la dejiyey. Macnaha waxa weeyaan dad reer Somaliland oo waddanka gudihiisa u kala guuray, loo kala raray. Qaxoontina waxaa la yidhaahdaa dad ajnabiya oo dalka ka soo galay xuduudihiisa kala duwan, ama cirka ha noqoto ama dhulka ha noqoto ama badda ha noqoto, oo dowladda Somalilandna ay ogolaatay in ay waddankeeda ku noolaadaan oo ay qaabisho, waana dadka ajnabiga ah.
Xarumaha barakacayaasha ee guud ahaan dalka ka jira imisa weeyaan, halkayse ku kala yaalaan?
Xarumaha barakacayaasha waddanku waxay ku kala yaalaan dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan bay ku kala yaalaan. Waxaana u qaybsamaan laba nooc bay u badan yihiin. Kow, dadkii waqtigii hore laga soo celiyey waddanka Etoobiya 88-kii intay qaxeen, 92, 93, 94 dib looga soo celiyey waqtigii Cabdillahi Darwal ahaa wasiirka dibudejinta, iyo dadkii abaartii 2017-kii ku caydhoobay ama beeraha ka baaba'een ama xoolaha ka baaba'een oo kaamam tuulooyin ku yaala ama kaamam meelo kale ku yaala la isugu ururiyey oo dowladdu waqtiga ay isugu ururisay ayaa la yidhaahdaa. Waana dhammaan gobollada waddanka oo dhan, lixda gobolee waaweyn iyo toddobada yaryaraaba way degan yihiin. Tiradoodu waqtiga xafiiska aan imi waxay lagu sheegay 150,000, hase yeeshee ilaa saddex jeeroo dambe aanu diiwaangelin kusoo sameynay, kii u dambeeyeyna iminka riboodkiisa aanu diyaarinayno, 95,000 bay iminka marayaan oo qoys ayay marayaan iminka. Waxay ku kala yaalaan dee lixda gobol oo dhan bay ku kala yaalaan iyo degmooyinka oo dhan.
Aad baad mahadsan tahay guddoomiye Cabdikariin Axmed Maxamed, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka. Waxaan ku weydiin lahaa, dadka barakacyaasha maxaa adeegaad u fidisaa?
Dadka barakacyaasha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo hay-adaha caalamiga kaashanaysa waxay u fidisaa wixii awooddeeda dhammaan adeegyada qof bani aadan u baahan yahay, hadday noqoto caafimaadkooda, hadday noqoto waxbarashadooda, hadday noqoto cuntadooda, hadday wax allaaliya wixii baahidooda, biyahooda, iyagoo kaashanaysa hay-adaha caalamiga iyo dowladaha hoose, wax allaaliya wixii baahidooda wixii ay ka kari karto dowladdu oo loo qabtaa.
Gudoomiye Cabdikariin, waxaa jira inaad ganacsi u abuurtaan dadka barakacyaasha ah, siday uga faa'iidaystaan ama ay noloshooda wax uga bedeshaan?
Maaha dadka barakacyaasha oo keliya. Waxaa ganacsi loo abuuray koob dadka barakacyaasha. Waxaa la isugu xidhaa koox koox iyo group group baa la isugu xidhaa sidii shirkad ay u samaysan lahaayeen. Marka hore waxaa la weydiiyaa, waxaa assessment lagu sameeyaa waxa ay cid waliba jeceshahay inay wax ka qabsan karto ama ay danaynayso. Wixii wax daneeya group baa la isugu sameeyaa, dabeedna lacag baa la siiyaa. Lacagtaasi maaha amaah maaha, waa lacag iyagu ay leeyihiin, waa si lagu korjoogteeyaa. Marba waa lasoo qiimeeyaa inay ka faa'iideen iyo inay sida loogu talagalay u wadaan. Kuwaasi waa qolo. Qolada kale waxa weeyaan dhallinyaradeenii ka soo noqotay Libiya laga soo celiyey, iyagana ganacsi baa loo abuuraa. Waxaa la siiyaa waxay faraqabsi baa la siiyaa. Qof kasta waxaa la siiyaa. Waqtigii hore qofku wuxuu yidhaa waan u baahanahay, hadduu yidhaa gaadhaan u baahanay, gaadhaan loo iibin jiray. Hadduu yidhaa dukaan baan u baahanay, dukaan baa loo abuuri jiray. Hadduu yidhaahdo waxaan u baahanay raisla loo samayn jiray. Wuxuu isagu soo eegto ee yidhahdo waxaasan anigu u baahan unbaa loo establish garayn jiray oo loo qalabayn jiray ama la siin jiray. Dabeedna waxa loo jiray ku shaqayso, isagaana lahaa. Iminka waxaa loo bedelay in lacag kaasha la siiyo, lacag kaashoo 2,000 oo qof walba farta laga saaraa. Waxaana ka wada shaqeynaa annaga iyo hay-adda IOM. Masalan qolyo la siiyey, qolyo lacagta la siiyey suuqii Waaheen markuu gubtay, 19 ka mid ah ayay kaga ganacsiga kaga gubtay. 19-kiiba lacagtii dib baa loo siiyey haddana, oo iyaga dowladduna way siisay. 2000 ee markii hore la siiyeyna dib baanu siinay annaga iyo hay-adda IOM. Marka waa ganacsigooda runtii waxaad moodaa wax weyn inuu ka bedelay noloshooda.
Way mudane Cabdikariin Axmed Maxamed, waxaan ku weydiin lahaa, magaalada Laascanood waxaa ka dhacay dagaal. Dagaalkaas wuxuu sababay in dad fara badan barakacaan. Ka hay-ad ahaan maxaad u qabateen dadkaa barakacay?
Magaalada Laascaanood dhibaataa ka dhacday, masiiba ka dhacday runtii, oo dadkii reer Somaliland ee deganaa ee nolosha caadiga ku jiray, ee horumarka higsanayey, ee jaamacadaha ardaydu ay dhiganaysay, ee iskuullada ay dhiganaysay, ee biyaha loo sameeyey, ee cusbitaal, waxaan filayaa cusbitaalka laga dhisay waa cusbitaalka ugu weyn Somaliland marka cusbitaalka Hargeysa laga reebo. Wixii oo dhan subax qura unbaa bilaaya samada looga soo diray, oo dad aan runtiina xilkas ahayn ayaa ka baabi'iyey. Dadkii wuu kala qaxay, qof waliba meeshuu islaa waa deegaan baad aslahaan ka soo jeeda ama tuulada ka soo jeeday buu tegey. Afarta jiho ee magaalada afartaba waa loo kala guuray. Maalintii u horreysay ee dagaalkaasi dhacay, halkan waxay sugay xafiiskan, waxay sugay baanu joogno hoolkaa weyne shirarka. Madaxweynuhu horta wuxuu xil saaray guddi wasaaradii hay'ada ka kooban. Waxaanu isugu nimi halkan wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda hay-addeeda, hay-adda NADFOR, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaarado badan baa isugu yimi. Waxaanu samaynay task force la xidhiidha hay-adaha xidhiidhiya iyo xafiisyada dowladda u xil saaran taakulaynta dadkaas reer Laascaanood ee reer Somaliland. Nasiib darrada jirtaa waxay noqotay waa tii qolo la yidhi waa guddi ay yidhahdeen wax allaali wixii Somaliland ka yimaada dabka saara, ama raashin ha noqoto ama taakula ha noqoto, wax soo geli karaa ma jirto. Hase yeeshee dowladdu sidaa kagamay hadhin.
Waqtigii hore tiradaanu haynay wuxuu ahaa dhowr iyo 20,000. Tirada hadda aanu helay wiigan assessmentkii u dambeeyey lagu soo sameeyey waa 35,000 bay haddana hadda noqotay. Waxaanay dad markii hore miyi caadiya tegay baa u soo guuray meelihii dadka barakacayaashu ay degeen. Marka tirada saasay ku badatay. Meelaha la gaari karo waxaa la gaadhsiiyaa wixii suuragala, ama raashin ha noqoto ama taakule ha noqoto. Dhowr jeer waad arkaysa iyadoo dowladdu qaybinaysa, ama biyo ha noqoto. Meelihii dee aan la gaari karinna lama gaari karo. Waad ogtihiin dad fara badan reer Laascaanood inay Itoobiya galeen oo ay xeryo qaxoonti ku jiraan oo Itoobiya leedahay ay ku jiraan. Wixii gudaha ku jira wixii la gaadhsiin karo dee waa la gaadhsiiyaa.
Jawaabtaada aniga oo su'aale kaasii weydiinaya, mudane guddoomiye, meelahaad is leedahay waxbaad gaadhsiiseen ee dadkaasi ay u soo barakaceen maxaa ka mid ah, maxaa tilmaami kartaa?
Waxaa ka mid ah Guumeys baa ka mid ah, Yagoori baa ka mid ah, bal Tuulo Samakaab baa ka mid ah, Adhicadeeye ayaa ka mid ah. Meelahaas oo dhan waxbaa la gaadhsiiyey. Waxaa kale waxaa la gaadhsiiyey dhinacan Sanaag, iyana waxbaa la gaadhsiiyey dadkii gaadhay magaalada Ceerigaabo gudaheeda iyo meelo u dhow dhow waxbaa la gaadhsiiyey.
Mudane Cabdikariin Maxamed Axmed Xinif, waxaa ku weydiinayaa barakacya. Waxaa jirta in baryahan dambe ay soo badanayaan barakacyaashu, taasoo ay sababto abaaro soo noqnoqda ama waxyaabo kale, waxaana samaysma deegaano cusub oo dhaliya khilaaf dhinaca dhulka ah. Taas maxaa idinka meelyaala?
Horta mid aan idiin saxee, barakacyaal soo kordhaa ma jiraan, way yaraadaan. Waxaan idinku yidhi 150,000 oo qoys baan meesha annagu ugu nimi markaan la wareegnay, iminkana 95,000 bay marayaan. Marka ma jiraan barakacyaal kordhaa. Abaarna waxay noogu dambeysay la iclaamiyey, abaar ahaan loo iclaamiyey abaartii 2017-kii. Intaa wixii ka dambeeyay abaara ma dhicin. Waqtiga qaarkood biyo la'aan way dhacday, baad la'aan way dhacday, dadku isu guurguuray, xoolo baxayna dee ma jirin. Horta mar ma jiraan barakacyaal kordhaa. Waxaase jira arrin anigu aan is leeyahay waa inagu masiibo. Maalin dhowdaan arkay nin annaga nagu eedaynayo le hay'addaasaa abuurta, loona baahan yahay tala qaranta in laga yeesho. Waa waxaan la yidhaahdo lacagtan kaashka hay'aduhu ay bixiyaan. Lacagtaasi dhowr mushkiladood bay nagu keentay. Kow, dhaqaalaheennii iyo xoolaheennii oo aad mooddo in si loo dabargoynayo oo laga soo xeroonayo, oo aad mooddo dagaal dadban inuu yahay dhaqaalaheena lagu hayo. Qofkii xoola dhaqatada ahaa ama dadkii xoola dhaqatada ahaa, markii la lacag baa laydin siinaya, qof waliba ka soo dhaqaaqaya, ama qof weyn baa lagaga imanaya ama hal qof baa lagaga imanaya, xoolihiisa way ku baabayaan. Waa qodob. Waa qodob kale, qayb waxay ka noqotay mushkiladan colaadaha deegaamada, ama had iyo jeer la yidhaahdo dhul baa la isku haystaa, oo gaar ahaan weliba gobolka Togdheer. Waa dhab, arrimo maaha qofku dadku ay deegaan sidooda u doonayaan, laakiin waa arrin hunguri oo ah halkan dadku ururi dabeedna lacag lagu siiyo. Arrinta anaguna waan ku dagaalanay. Intii aan imi waxaan filayaa 6 sannadood, 6 sannadood baan joogay, wax kaam oo barakacyaal oo cusub oo aanu diiwaan gelino, ogolaano, aqoonsana gebi ahaanba ma jiro, ma jiro. Kuwii horena qaarkood xidhnay. Si kastaba sababtaan u xidhnay ha noqotee, qaarkood baanu xidhnay. Marka way jirtaa dhibaatadaasi, waana dhibaato u baahan heer qaran dee in go'aan lagaga gaadho ee aanan anoo go'aan ka gaadhi karayn arrintaas deegaameynta dadka barakacyaasha. Barakacyaal maaha, barakacyaal la doonaya in lagu sameeyo barakacyaal mana aqoonsanayno, mana caawinayno anigu kulliba.
Way jawaabtaa guddoomiye, haddii aan su'aalkaasi weydiiyo arrintaa dhaqaalaha ay hay'aduhu bixinayaan, maadaama aad carabka ku dhuftay inay masiibo inagu tahay, dhibaato inagu tahay, guddoomiyihii hay'adda qaxoontiga barakacayaasha tahay, hay'adihii kale wax ka qaban lahaa way joogaan, xukuumaddii baa tihiin, yaa kale uga cabanaysaan? Ma idinku tallaabo ka qaadaan?
Horta maydhaxow, arrintu way ka ballaarantay si aad ku haysataan. Maaha wax hay'adda barakacayaasha qudha quseeya. Annaga waxaanu ka shaqaynay aanu maamuli karnaa waa dad kaaman ku jira oo keliya. Tuulo kasta oo waddankeena ka mid ah, tuulo kasta hay'aduhu lacag bay siiyaan. Tuulo kale hadaan uma xukunno, wasaarada kale, ama wasaaradda ha noqoto arrimaha gudaha ama wasaaradda qoyska arrimaha bulshada ha noqoto, wasaaradda kale ay dee hoos tagaan. Way jirtaa arrintaas. Madaxweyne guddigu beri sameeyey oo yidhi bal nidaamkii waxaan lagu maamuli lahaa, lagu xakamayn lahaa keena, oo qorshihii la wada dhameeyey oo hadda madaxweynuhu laga sugayo inuu ka soo saaro go'aamo ka soo saaro.
Ayaa jira.
Marka hay-adihiinii adiga iyo hay-addii kale ee ku shaqa lahayd ma isu tagtaan markaa arrintaa ka tashaan, deetanaad go'aan ka saartaan?
Dee annagu go'aan kama soo saari karnay, go'aan qaran bay u baahan tahay. Madaxweynuhu guddiyuu sameeyey, guddida ka mid baanu nahay, wasaaradaha ka mid a uu isugu kaa yeedhay, go'aamaa laga gaadhay, go'aamadii baa la doonaya madaxweynuhu inuu dee saxeexo.
Waxaa jira dad muwaadiniina oo dalka kusoo laabta, kuwaas oo ama tahriib ku yimaada kasoo noqda ama si kaleba usoo laabta. Wadamadeebay ugu badan yihiin, guddoomiye, dadkaasi?
Laba wadan bay ugu badan yihiin. Qolo waxa weeyaan qolo Yeman deganayd ama asalkooda hore deganaa ama dad mar u tahriibay oo haddana kasoo noqday oo qoysas familiya oo laga soo celiyey. Qolada kale waa dhallinyaradeenii u tahriibtay Libiya oo aada u fara badan. Libiya waa ka soo celinay, Suudan waa ka soo celinay, Etoobiya waa ka soo celinay, Niger waa ka soo celinay, Indonesia waa ka soo celinay, Malaysia waa ka soo celinay. Waxaa jira dad u taga meelaha inay heeda inay isu dhiibaan UNHCR wadamada kale Asia u taga, markay waxba u suuroobi waa inaanu soo celino ayaa jira. Marka labada wadan bay ugu badan yihiin, Yemen iyo waxaa iminka inugu bilaabmay iyaduna Suudaan. Dad reer Somaliland oo 60 sannadood wax ka badan deganaa oo dee Suudaaniyiin noqday iyo dadkii Suudaan u dhashay baa hadda way nagu bilaabeen iyaguna inay yimaadaan. Iyagana de waa la qaabilaa, hadda waa la soo dhaweeya.
Gudoomiye Cabdikariin, Somaliland waxay aqoonsan tahay xeerarka caalamiga ah ee qaxootiga ama magangelyo. Hay'ad ahaan waajibaadka idinkaga aadan maxuu yahay?
Arrintaas waxaa dastuurkeena qoraya sida dadka qaxoontiga loo dhaqmayo. Xeerarka Somaliland ay raacaysana dastuurkeeda ayay ku qortay, iyadoo dee qawaacido aan tafaasiil lahayn, oo ah in la ilaaliyo dadka qaxoontiga xuquuqdooda, in la ilaaliyo, in la qaabilo dowladu inay soo dhaweeyaan, si sharci ah loo dhaqmaan, wixii sharci darra in laga ilaaliyo. Annaguna saasun baanu u dhaqangelinaa, u ilaalinaa. Halkan waxaa yaala iyadoo xeerka caalamigu jiro, haddana dowlad waliba waxay leedahay xeer iyada u gaaro ay leedahay samaysato oo ay dadka kula dhaqanto. Hadduu doono kaa caalamigaa, dee waqtiyada qaarkood bay danteeda iyo taqarankooda iskhilaafayaan. Marka mar walba base waxa u noqda dowladda ka iyadu leedahay. Dowlad waxa base u ah ka iyadu leedahay, kaa kale waa qawaacid. Marka xeerkan oo bishii saddexaad la soo baxay oo xeerka qaxoontiga mageliya doonka Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo ayaanu hadda laga bilaabo ku dhaqaynaa. Xeerkani siduu u fuli lahaa waxaa jira waxyaalo fara badan oo hay-adda UNHCR ay gacanta ku haysay, sidii waxyaalaha loogala wareegi lahaa. 19-ka iyo 20-ka bisha ayaanu shir Berbera ku leenahay UNHCR iyo hay-adda NDR aanu kaga wada hadlaynaa sidii waxyaalaha loo soo aanu ugala wareegi lahay.
Dadka qaxoontiga ah ee magangelya doonka ah ee dalka ku sugan tiradoodu waa intee? Sidoo kale waxaan ku weydiin lahaa wadamada ay kasoo jeedaan.
Dadka qaxootiga iyo magangelyadoonka isugu jira, dadka qaarna waa qaxoonti baa la yidhahdaa, qaarna magangelyadoon baa la yidhahdaa. Qaxoonti may gaadhin, looma aqoonsan qaxoonti. Waxaa jira dad toos qaxoonti toosa markii waddanka yimaadaba loo aqoonsado oo digreeto madaxweyne kusoo baxday, xeerkuna uu ogolyahay madaxweynuhu in isagu dadka toos qaxoontaa loo aqoonsanaado. Waa dadka Yaman baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Suuriya, Suuriyiinta ka mid ah, waxaa ka mid ah dadka Ciraaqiyiinta ah baa ka mid ah waqtigii dagaalku socday, dadka reer Afghanistan baa ka mid ahaa. Dadkaa digreeto madaxweyne kusoo sare wareegtay in dadka qaxoonti toosa loo, maadaama wadamadooda dagaal ka jiraan. Qaxoontiga waddanka jooga hadda iyo magangelyo doon marka la isku daro, qaxoontigu waa ilaa 7000 dadka qaxoontiga ahi, magangelyo doonkuna waa ilaa 10,000, waa 17,000 marka la isku daro ayay hadda marayaan. Waxaana ugu badan wadamada, waddan kasta oo jaarin la ah dee dad wuu ka joogaa, waddan kasta oo jaarin la ah dad wuu ka joogaa, wadamo inaga baxsan oo jaarin la ahayna dad wuu ka joogaa. Marka wadamo kala duwan bay dadkaas ka soo jeedaan, ilaa iyo wadamo inaga fog baa xataa ku jira.
Waayahay, muxuu yahay adeegyada sharciyeed ka caawisaan dadka qaxoontiga ah?
Adeegyada sharci horta waxay la xuquuq yihiin dadka qaxoontiga ahi dadka muwaadiniinta bay la xuquuq yihiin marka laga rabo xuquuqda siyaasiga ah. Waxaanu ka caawinaa masalan haddii ay ama soo dacwoodaan ama soo cawdaan ama xadgudubyo la kulmaan. Waxaa jira laan aan wada shaqeyno oo jaamacadda Hargeysa ka tirsan oo legal clinic la yidhaahdo oo sharciga qaabilsan. Marka iyada ayaan u gudbinaa, iyadaa maxkamadaha iyo meel wax kaga xidhmaan oo dhan howlahooda u dhamaysa. Xagga caafimaadka waxaa qaabilsanaa hay-adda la yidhahdo NDRC. Hadda waxaanu heshiis aanu galnay anaga UNHCR, waxaanu toos ugu wareejinay Hargeysa Group Hospital. Heshiiskii UNHCR bay ku wada jiraan, waanu kasoo wareejinay hay-adda. Waxbarashadooda ilaa heer jaamacadeed bay qaarkood ardaydu gaadho hadda ay dhigtaa, imika qalin jabisay ama imika qaarna imika sanadkan qalin jabinayaan.
Waxaa waxbarashadoona gacanta ku haya hay-adda NRC iyo wasaaradda arrimaha, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Sanadka soo socda waxaanu iyana heshiis ku gallay in lagu wareejiyo gebi ahaanba wasaaradda waxbarashada in lagu wareejiyo ayaanu heshiis ku gallay, aanu isku ognay hay-adda UNHCR. Marka dee adeegyo wixii loo qaban karay awooddeenna aan ka baxsanayn, innaga awooddeenna waabanu iska awood yarnaho, itaal badan ma hayno, innagiibaa dee allow sahlay oo dadaalayne, waa loo dadaalaa.
Waxaa jira, guddoomiye, dad waddanka ku sugan oo xagga hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka aan ka diiwaan gashanayn, sharciyad kaloo dalka ay ku joogaana aanay jirin. Dadkaasi waxaa la sheegaa inta badan inay dalka culays ku hayaan, waxaana la tilmaamaa in ay dhaqaale raadis yihiin. Arrintaasoo kale maxaa kala socotaan?
Dee sidaa u dareemaysaan baan u dareemaynaa. Marka arrintaa dee mas-uuliyaddeeda waxa le wasaaradda arrimaha gudaha iyo immigrationka leh ee qolyahaas weydiin doontaan dee.
Guud ahaan dadka qaxootiga ah saameyn intee leeg ayay ku yeeshaan amniga?
Dabcan de waa ku yeeshaan oo taa idina dafiri mayso. Ka dadka reer Somaliland kuleeyihin mid lamidun bay kuleeyihin. Bulsha dadku markuu meel yimaado bulshadu la nool yihiin buu la nooc noqdaa. Marka dee waa kuleeyihiin amniga iyo caafimaadka iyo dhinac walba waa kuleeyihin, saameyn waa ku yeelanayaan. Bulshada dhan oo kuu timi saameynteeda waa yeelanaysaa dhinac walba.
Waay guddoomiye, waxaan ku weydiin lahaa, adigoo aad iyo aad mahadsan warayskaadna siisay, hay-adda barakacayaasha qaranka ee Somaliland waa hay-ad ballaaran kulle iminka sida aan ka arkayna jaantuskeeda iyo qiimaheeda kala duwan, xeerkeediina waa dhammaaday oo kan kor yaalla. Guud ahaan dalkuna waa ballaaran yahay oo Hargeysa qura maaha. Imise xarumood baa dalka ku leedihiin? Intee lagoo shaqaala baa ka howlgasha dalka? Bal hadda nooga yeesha faahfaahin naga sii.
Waxaan filayaa 13 gol Soomaha Jamhuuriyadda Somaliland maxaa ku yar raaciyo meel aan xafiis ku lahayn saddex meelood baa jirta. Taleex laba meelood, laba gobol baa jira, Taleex iyo Baran, labada waxba kuma lehin. Inta kale waa ku leenahay, shaqaalena waa noo joogaa. Shaqaalaha hay'adduna waa 238 iminka inta aan ilaa iminka intay yihiin. Waxaase way kordhaan annaga shaqaalaha iyaguyo wasaaradaha ayay nooga soo bedeshaan shaqaale aad u fara badan. Sanadkan iminkaan ku jirno bisha toddobaad baynu ku jirnaan filayaa 13 bay maalayaan shaqaale noo soo wareegay, wasaarada ka soo wareegay, laakiin iminka waxa way 238.
Waayahay gudoomiye, haddii aan su-aal kaa weydiiyo, qorshihiina ku talagalka ee aad doonaysaan guud ahaanba dalka in baahida qaxoontiga iyo barakacayaasha ay ku dabooshaan, qorshe ahaan ma la odhan karaa waa mid ka ballaaran ka imaa sanadkan aad ku shaqaynaysaan?
Qorshaha aan noo qorshaysan annaga waxa weeyaan dadka in noloshoodii caadigeed lagu celiyo, noloshoodii hore asalka ahayd in dib loogu celiyo, kaamka laga saaro, taasa noo qorshaysan.
Gudoomiye, waxaa jira dad qaxootiya wadamada kale ku nool oo reer Somaliland ah, iyaga siad uga howlgashaan haddii ay dalkooga jecel inay yimaadaan ama aad u daba gashaan?
Dad reer Somaliland oo wadamo kala tegay baa jira oo ku nool. Dadkaasi dad badan baa waa jira oo sharciya waaya oo dowladahaasi u diidaan sharciga inay siiyaan. Marka dadkaasi waxay soo codsadeen in waddankooda lagu soo celiyo. Magacyadooda markaanu helo iyo halkii degeynaya adreeskooda ee ogolaanshahoodana aanu helo inay iyagu codsanayaan in la soo celiyo, ee ehelkooda halkan aanu la xidhiidhno, dadkaas ma dadkiinima yihiin ma iyagaa doonaya in la soo celiyo, aanu xaqiijino, warqad baanu qornaa, IOM baanu qornaa, waa la soo qaada.
Dadka u dhashay waddanka Yeman ee dalka jooga waxay ka furtaan ama ay ka samaystaan meherado ganacsiyo waaweyn. Arrintaas kale dadka waxay ku joogaan arrin qaxoonti mise iskood bay shaqaystaan?
Labaduba waa suuragal. Way jiraan dad, waxaa jira wareegto beri wata madaxweynuhu soo saaray oo uu waddanka in la maalgashado, ciddii maalgashanaysa lacag qadarkaas, cidda haysata maalgashanaysa deganaansho in la siiyo. Qaar waa noocaasoo dee way maalgashadaan, way joogaan. Qaarkoodna waa qaxoonti, laakiin dee soona qaxay, ganacsina ka abuurtay, xaqna way u leeyihiin, sharciguna dee waa ogolyahay, laakiin nidaamka sharci bay maraan, wasaaradda ganacsiga maraan, ogolaanshaha ganacsi bay qaataan, liisankay qaataan, cashuurtay bixiyaan. Wax badan ay nagu soo kordhiyeen dadka Yamantiina runtii way jiraan, aad bay u jiraan, oo ama ganacsi ha noqoto ama khibrad ha noqoto ama aqoon ha noqoto ama wax badan bay nagu soo kordhiyeen. Marka waxaan isleeyahay wax weyn bay ina tareen.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Faarax Xinif, oo waraysi nagu siiyey aniga iyo wariye Muna Ibrahim Dhakhtar xarunta hay-addu ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Waraysigaasi oo si toosa uga baxayay telefishinka qaranka ee Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijkan aad iyo aad ayaanu guddoomiyaha uga mahadnaqaynaa wakhtiga uuna siiyey. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta kale ee barnaamijkan nagala qayb qaatay ee xagga wasaaradda warfaafinta.
Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale dhammaanba howlwadeennada farsamo yaqaanada ee nagala qayb qaatay xagga filim qaadista, oo aan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Muuna iyo guddoomiyahana aad baan ugu mahadnaq. Guddoomiye, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Barnaamijkana intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaa. Haddii Allahu yidhahdo, intaynu barnaamijyo ama waraysiyo noocan oo kale ay isugu iman doono, waxaynu ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hubaal qarankani wuu maleegtay, mahadalle wuu dhaqaaqay.
Midhaha tacabkee bislaaday, macbuudka Allah, macbuudka Allah ku deeqay.